Xildhibaanada matalaya reer Somaliland, ergada matalaysay Somaliland baa u horeysay labadii kursi ee u horeeyey oo isku sidkanaa oo wada dooranayay hal laba xildhibaan ayaa maanta dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay inuugu xigi doontaa doorashada muxuu ahay kuraasta kale ee hadhay, wayna sii soconaysaa haddii Ilaahay idhaahdo, ma kala joogsanayso. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamul goboleedada inay bilaabaan doorashadii kuraasta ku xidhan ama laga soo dooranaya maamul kasta iyo magaalo kasta ee deegaankeeda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ilaalinaynaa qoondada haweenka oonu ku ilaalinayno 30% iyo ka badanba inay gabdhuhu helaan haddii Ilaahay idhaahdo. Goobjoogna waad u tihiin, waana idinka mahad celinaa bahda saxaafadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii aqalka sare waxaa iska lahaa maamul goboleedka awoodda lahaa, maadaama kuraastaasu ay matalayaan maamul goboleedyada ay matalayaan, madaxweynaha maamul goboleedkaa soo xulayey, doorashadana waxaa qabanayay oo codaynaya baarlamaanka maamul goboleedyada. Doorashaduna tan way ka duwan tahay, waxaa awoodda iskale beelaha, beelaha soo xulanaya ergooyinka dooranaya, dhammaan murashaxiinta danaynaya ee beelahaas ee kursi walba xaqa u leh oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhammaantood xaq u leeyihiin, waxay u imanayaan guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed ayay u imanayaan, ay u gudbinayaan shahaadooyinkooda iyo CV-gooda iyo dalabkooda ku aadan inay u sharxan yihiin. Marka doorashadan way ka furan tahay, waana mid xoro xalaalasaan rajaynayna Ilaahay idankiina ku dhacdo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.